Hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena waxaan uga bogan doonaa hadduu Eebbe idmo wararka ugu door koron geeska bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba, muranka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, wadahadalka taleefanada ee Xasan Sheekh iyo Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Erdogan oo ku wada hadlay khadka taleefanka, Somaliland oo iyaguna ugu hanjabay Turkiga inay madaafiic ku garaacayaan, iyo safarkii Muuse Biixi. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagu soo biirto janaalkana, subscribe noo dhahdo si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale, muuqaalkana noo like garayso. Haddana aan gudagalo barnaamijyadeena ee isla socod wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay wadahadalkii uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga ayaa caddeeyey inuu xalay uu u sheegay Erdogan sida ay qasabka u tahay in 120-ka malyan ee shacabkiisa ay u helaan adeeg badeed oo ay ku heshiiyeen labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa yeeshay wadahadal telefoon oo ay uga wada hadleen xiriirka labadaas dal iyo kiiska u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Turkiga, Itoobiya ayaa aqbashay inay ka dheeraato dhammaan ficilo kasta oo dhaawacaya madax bannaanida dad iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Erdogan ayaa uga mahadceliyey tallaabadaas Itoobiya oo uu sheegay inay Soomaaliya rajo geliyaan, tan oo ka dhigan in Addis Ababa si cad uga laabatay damaceedii ay la gaadhay Somaliland. Somaliland oo u hanjabaysa Turkiga ayaa sheegtay inay haysato hub burburin kara dalkaas, balse ay u turayaan shacabka walaalahooda Turkiga. Si la mid ah madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal, xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa, iyagoo ku wada hadlay khadka taleefanka. Erdogan ayaa rajeeyey inay horumar laga gaaro wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay iyo shalayba la kulmay madaxweynaha Galmudug ayaa maanta ergo ahaan u diray magaalada Baydhabo si uu la kulmo madaxweynaha Koonfur Galbeed ugana baajiyo isku day la xiriira qabashada doorasho dadban. Qoorqoor ayaa u socday Baydhabo isagoo la aaminsan yahay in uusan daacad dhammaystiran u noqon karin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa ku jira isdabaalin siyaasadeed oo ah in wakhtiga shirka madasha la jiido ilaa bilowga bisha Sebtembar si markaas loo gaaro xilliga kala baxa. Ha yeeshee, Qoorqoor ayaan la mid ahayn Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maadaama Galmudug ay dhinacyada ku hardamayaan kursiga u sarreeya oo aysan la mid ahayn Kismaayo ama Baydhabo.
Dadka faraha badan ee degmada Dacar Budhuq ee aan hubo inay salaadii arooriyo ilaa iminka taagnaayeen, iminkay saacaddu 18 ku soo raacday, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay ku jirto kalahaada, kalgacalka, wadaninimada, Somaliland jacaylka, calankooda ilaalinta. Aad iyo aad bay umahadsantay. Waa isu soo noqonaynaa. Maanta waa kalaasannahay, xarunta gobolka Berbera ayaanu tegaynaa. Cadaadda Berbera way tulasha afartankii way maraysaa. Aad iyo aad baa umahadsantii kalahaada, soo jeedka, daljacaylka ama tuseen ee waftigaa heerka qarana si qarnimada soo dhaweyseen. Waa idinka mahadnaqanayaa, raalli ahaada, waa mahadsantii mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Habla dhaban lahoo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga